Carwada ganacsiga Somaliland oo gashay maalintii shanaad ayaa waxaa ganacsatada ay soo bandhigeen alaabo kala duwan, kuwaasi oo ay macaamiishooda qiimo dhimis ugu sameeyeen muddada ay socoto carwadaasi. Haddaba shirkadda Ammaan System Security ayaa nooga waramay waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Waa Ammaan System, shirkadda Ammaan System. Waxaan ka shaqeynaa security-ga, automationka security oo kale. Waxaan sameynaa guryaha ayaan ugu sameynaa, guryahan ugu sameynaa siligii dabka lahaa, kaasoo aan dadka dilayn, laakiin qofkii shock buu yara siinayaa. So meeshii waxaan ku bedelnay taararkii kale lagu xidhayay guryaha, kaasoo gurigii macasiinaya qurux. Gurigii marka hore qurux buu siinayaa, ka ilaalinayaa bicihii badnaa guriga qabsanayay, siliga qabsanayay, ka duwan yahay. Waxaa kaloo alarm buu leeyahay oo hadduu tuugkii qofkii markuu tuugga amba qofkii guriga soo dayay inuu kusoo dhaco, qofkii markuu xanuujiyo, hadduu qofkii kusoo dhiirado inuu gurigii soo galo amba siligii wax iska soo dul saaro siday sameeyaan iminka, alarm buu leeyahay, uu qaylinayaa, alarm buu leeyahay, uu ku qaylinayaa. So xilliga aroortii oo kale amba xilliga ciyaalka yar joogjoogaan amba guriga oo kale waa la baktiin karaa oo waad active garayn kartaa. Hadda habeenkii oo kale waad deactive baad ka dhigi karaysaa. Waxaan kaloo sameynaa alarmkii iyaguna guryaha, daaqadahoo kale, albaabada, meelaha laga soo kalo kale. Soo iminka dad badan noo yimid waxay ka caawdaan in daaqadii guriga loo soo jabsadaba oo guriga loo soo galo. So qofkii markuu daaqadii qofkii kale lasoo jabsan wax lagu sameeyo, uu ku qaylinaya gurigii dadkii o dhan, alarm kicinaya dadkii o dhan. Waxaan sameynaa kale, waxaan automatic gateski. So albaabkaagii guriga, kanjeelkaagii ayaan kaaga dhigaynaa automatic. Remote baad iskaga furaysaa, remote-kan baad iskaga furaysaa, kaasoo hawl fudaydin ah. Midda kale waxa weye albaabkaagii bedeli maysid, albaabkaagii guriga kugu jiray kii uunbaa lagugu rakibaya. Albaabkaaga waa noqdo kii dhinacan u socday, kii labada fardodood ahaa ha noqdo, labadaba lagugu sameynaya. Albaabka yar ee fardada ay dadku kasoo galaan, gaariga maa dadka lugeynaya kasoo galaan, kaa waxaan ku sameynaa cod. Qofkii jealous, meesha jealouska ayaan waxaan ku bedelnaa isagoo video ah. Qofkii waad arki karaysaa adoo gudaha ku jira, waad ka arki karaysaa qofkii waad la hadli karaysaa, cod baad ka duubi kartaa, qofkii wuu kula hadli karayaa adoo gudaha jooga, waxba usoo daadeginba qofkiina ayar baad xaggaaga jooga ka furi karaysaa qofkii gudaha joogay.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.